Anugu waxaanahay, waa taqaanaan, Suldaan Baylaanahay. Galmudug ninkii raggii dhisay baana, weliba ninkii ugu horreeyo dhisay baana, waa garanaysaa. Odayaasheeda saxiixayaasha baarlamaanka dhisay iyo madaxweynayaashana waanahay oo kamid baanahay. Waxaan soo jeedinahayaa anigu horumarka Galmudug baan doonahayaa. Anaa dhisay, waa kusoo baaba'ay. Waxaan rabaa in loo qoordeeyo oo loo xulo hoggaankeeda oo dadka degan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, suldaankii beelaha Daaroodahna, guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan ku talinayaa oo soo jeedinayaa oo la hadlahayaa Galmudug. Anugu waxaanahay, waa taqaanaan, Suldaan Baylaanahay. Galmudug ninkii raggii dhisay baana, weliba ninkii ugu horreeyo dhisay baana, waa garanaysaa. Odayaasheeda saxiixayaasha baarlamaanka dhisay iyo madaxweynayaashana waanahay oo kamid baanahay. Waxaan soo jeedinahayaa anigu horumarka Galmudug baan doonahayaa. Anaa dhisay, waa kusoo baaba'ay. Waxaan rabaa in loo qoordeeyo oo loo xulo hoggaankeeda oo dadka degan oo reer Galmudug ah oo dhowr iyo tobanka qabiilaah oo Soomaaliyeed oo beel aan isku beesha ahayn laakiin halka hoggaan wada leh in la ilaaliyo oon la isku dirin, qoorta la isu gelin, in dowladnimadooda la ilaasho oo laga taxadarana waa la rabaa. Qaabkay ku taxadarmaysana waxaa weeye, waa u qoordaynaa ninka maanta hoggaanka waaya oo la yidhaha Qoorqoor. Ninkaasi waa nin lagu hadlayn kara saan ku aragnay. Waa taqaanaano, anigu qabiil ahaan nin Mareexaan oo Gardhacaanahay shaksiyan, asaguna waa nin Saleebaan oo reer Muuse ah. Dagaalka ka dhexeeya labadeeda reer 50 sanuu socda ka badan, waad garanaysaan. 60 kilomitir ka yarar way isu jiraan. Saasoo ay tahay, ninkaasu nin beeleed maahan, nin reerkiisa la safto oo reerkiisa u heliyana maahan. Waa nin dawliya, waa nin mabda adag, waa nin u qalma hoggaanka uu hayo iyo isku xirka Galmudug oo ummadda Soomaaliyeed uu hoggaan uu madaxweynaha u yahay. Ninkaas 4-tii sano uu hadda uu ahaa meeqaan fiican buu gaarsiiyey. 4-ta sanoo ka dambaysana in loo doorto asaga oo loo xulo oo shaksi kale lala baratansiin oo lala miisaan saarin. Galmudug danteeda weeye, beelaha degan dantooda weeye. Qof aan saaka wax ka sheegayaa ma jiro. Waxaan ku dheganahay oo ka lalaadaa, maadaamaan odayaashii Galmudug ahay oo odayaashii dowladdan dhisay ahay, weliba ninkii ugu horreeyaado Suldaan Beelooday garanaysa oo cadaada fadhihi jiray. Waxaan ku talinayaa oo aan soo jeedinayaa oo aan leeyahay in gacmaha iyo cidiyaha iyo ilkaha iyo lugahaba lagu qabsado in aan Galmudug Qoorqoor laga bedelin 4-tan sano, 5-tan sano soo socota, in isaga loo daayo si ay u gaarta meeqaan aad u adag. Intaas waxaan kula talinayaa reer Galmudug, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin oo dhan, reer Galmudug o dhan baan beel kasta baan kula talinaya. Horumarka iyo danta Galmudug baana saa ku jirta. Danta Galmudug ba ah, danta Galmudugna waa in xoog la saara. Midaasi waa taas. Waxaan leeyahay isaga ninka la yidhaha Qoorqoor, jidka aad ku socotid oo hadda aad ku haysid sii dadaal. Waxaad ku adhina mid adag oo hoggaan adag oo aada u adag baan kugu dhaqaanaa. Waxaan kugu qordaynaa oo kugu xulaynaa oo kugu dheganaynaa waxaa tahay weeye. Waxaan kaa rabnaa haddii Ilaahay idmo, anigu waxaan saxiixayaa markaan imaado kuna kaambagelinayaa in aan cid kale aan kula tartami karin, laakiin waxaan kugu xulaynaa oo shuruudnoo oon kaa rabnaa meeshay meela joogtay meel ka fiican inaad gaarsiisid. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo kugula talinayaa inaad maamul goboleedyadiina isku xiraataan oo israadsataan, oo adigu waxaad daraysa tahay Puntland oo gacansaar leedihiin, oo aad dowladda federaalka la sheekaysataan oo la xisaabtataan oo ka warqabtaan, oo hadday qilanta qaladka ka diidaan, hadday saxan tahayna saxda ku raacdaan, oo jidka ay marayso aad miisaantaan. Dadku wuxuu leeyahay hoggaan ka dhexeeya, dastuur buu leeyahay, dastuurkaas baa lagu dhaqayaa. Wixii ka leexsanna dalka dantiisii maahan, mana raacaysaan. Adiga gaaraan waxaan kulaada ku leeyahay, ciddii maamul goboleedyada ka leexata ka jooga dheh. Isku xir maamul goboleedyadaas afarta kaleeta ah, isku xira, hala sameeyo hoggaan adag oo Soomaaliya horumar inay u tillaabsataa. Nina yaan qalad laga yeelin, nina yaan dembi laga gelin. Intaasaan kugu soo jeedinayaa.
Ninka la yidhaahdo Puntland hadda maamul jidka ay marayso la tasho. Xoogaal baa tahay oo nin saaka wax u sheegaya maahid. Haddii Xasan Sheekh qaldan yahana qaladka ka qabo oo dhalasho kaga qabo oo mas-uuliyad kaga qabo oo odaynimo kaga qabo oo dalka inaad leedahay kaga qabo, ka jooji Soomaaliya oo dhan. Hadduu quman yahana Galmudug, Puntland adal waxaa tidhahdaa dariiqaana quman oo fiicana soo raaca oo maamulgoboleeda sheeg oo u kaambe oo yeela. Yani mar raba lagu sii daynin si jilicsan dalka Soomaaliya. Meel adag buu marayaa, dagaal sokeeyuu soo maray, waa baaba'ay, dhibaato badan buu soo galay, cadaawad badan buu soo arkay. In saaka dib loo celiyo oo saaka burburo oo la iska hor yimaado dalka dantiisii maahan. Dastuurkaas la doortay oo la samaystay oo dadka ay qabiil qabiilka u diran isku xirhaya oo 4.5-ka waxaa qeybtiisu tahay oo markii la bedelayo ama dastuurka la dhamaystirahayo in la isugu taga ay tahay jidka sharciyeysan raaca oo ku tale, ciddii diidana ka soo horjeeso, ka diid. Intaasaan kuleeyahay. Galmudugna kor u qaad, midig iyo bidix ku qabso, annagaa geesaha kaa taagan. Anigu shaksi ahaan waad og tahay oo Suldaan Baylaanahay, faamilka aan ka dhashay oo Bareexaana yidhaahdo dhammaantiis oo dhan baan ku taageersan, midig iyo bidix baa kaa istaagaya. Galmudug dhan intaasaan ku sheegaya, geesaha ka istaagaya. Qabiil ma rabno, Galmudug baan rabnaa. Inaan dib celino ay baabaado ma doonayno, inay horumarto oo waxay noqoto oo macno yeelataan doonaynaa. Nin gaarsiin kara waxaa ku qiyaasaya oo ragga aragnaya oo intaa aragno baranaya, ninkaasaa ugu fiicanaya. Beesha Ugareed waxaan kula talinayaa, waa qeybteeda labaad oo aan ka dhashay, talo adag oo aada iyo aada u sarreysaan siinayaa. Way garanaysaan, Suldaan Beylaanahay. Aniga waxaan ku talinayaa xildhibaanka la yidhaahdo Qaasin Cabdikariin oo hadda xildhibaanka noo ah xildhibaanada federaalka ah. Ninkaasi wuxuu noqday, waxaan maqli jirin Waalid Wardheere. Waalid magaca la yidhahda wuxuu kula baxay, waxaa u baxshay rag quburo ahoo wuxuu noqday asagoo nin dhalinyaro ah wuxuu noqday sidii waaye waalidkii oo kale buu u dhaqmay, saasaa waalid loogu baxshay. Kadibna hogaankii wara o dhan buu qabsaday, waad ogtihiin, ilaa iyo tirkiisii dambe oo dhan. Wiilkaas maanaan aqoon, laakiin wuxuu noqday booskii awowayaashiis oo kale nin ah weeye. Hankiisa ninka xildhibaanku dadka inuu mushaarkiisa wax ka siiya maahan, waa inuu han leeyahay oo meesha uu joogo nin ka muuqda oo bartakool leh oo caalamiya oo dowladda la xisaabtama oo meeqaan aadan ka taga inuu yahay, oo markuu xildhibaan yahay wasiir doonan kara oo wasiir inuu helo ku fakeri kara, nin ku fakeri kara inaan beeshiisa la dulminin oo waxyaalaha xaqlada aan lagu samayn, oo mashaariicda u keeni kara oo wax raadin kara oo qab leh, qab weyn leh inuu ninku yahay baa laga rabaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu wuxuu yahay nin sare oo qab leh oo macno leh oo isagoo kale uusan ciddeenna weli xildhibaan usoo marinin. Waxaan ku talinayaa in saas loo ogaado oo laga warqabo oo beeshana dhexdeedana kadasoo kor buu jiray hoosna loo soo dhaweeyo oo lagala tashado oo loo yeerto oo wax allaala wixii loo baahanyahay waxaanaan u baahnay nala raadi la yidhaahdo, asagana gacan in lagu siiyo xildhibaanimadii soo socotana inaan tartan lala gelinin. Hadda anigu baylaanahay, ninkan waad garanaysaan, dadkii soo dhisay oo usoo kaambegeliyey maan ahayn, kamana warqabin, laakiin waxtarkiisa iyo ficiladiisa baan arkay oo deeqay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Asna waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay, meeqaankaa joogto meel kasii sarreeya oo kasii koreeyaan kaa doonaynaa inaad meeshaas gaarto oo xildhibaanoo dhan ka sarreeya aad noqoto oo oon kugu faanaan kaa rabnaa meesha ugu sarreysa inaad joogto. Haddana waa ku jidhaa, qabkaagaan ka arkaa iyo hankaaga iyo ragga la xisaabtamaysid iyo saad u doonaysid inaad meeqaan adagto wasiirada u tartantid baan kaa doonaynaa. Saasaan kaa rabaa, waana kugula talinayaa, waana kula shaqaynaynaa inaad xildhibaanka federaalka oo dib ugu soo noqdaad noqotana waa kugula shaqaynaynaa. Kuwa hadda la dhisaya inaad adigu soo xushana waa kugula shaqaynaynaa, waana kaa yeelaynaa. Ciddii maanta hoggaan adiga u ah meel kore iyo meel dhexe iyo meel hoose intaba waxaan kaa rabnaa ciddaas wax badan bay dulmanayda inaad meeqaan fiican gaaraysan adaan kaa rabnaa, waan kugula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.